Iyo wixii naag joogay kabadhada, wixii maqaayad haystay meesha, show waa shiikhoodii.
Waa sheekh.
Shiikh hebelnimo yeeyun bay yidhaahdeenoo meeshu dhagax ma lehe, bahal dhoobaa lay fujista, koono walba oo laygu dhufta. Anigoo ordayaan steeshinka xaggiisa u cararaya kastamka oo buurta soo galayna ayaa roob meeshii nagu qabsada. Dabeedna masaajidka laftiisa baan hal ku horgowracay, 100 askari la geliyey.
Uu ku tukanaya miyaa?
Waxay kaga tukanayeen oo roobkaanu ka gala.
Marka miyaan midkiinaba tukanaynin?
War walay ka tahay, iyadoo niyoo meeshii saddex casha ka harsan tahay ayuun bay gale bay yidhahdeen, orodoo waxaa la qaadayaa jumladii, labada nina raaco, digriga adigu u hay ilaa waxba garan maysidii. Nimankii waan soo raaca. Waxaanu nimi meel qaaduwala oo dhan waa kala baydh uu ku xisaabtamayo oo shiikh tusbax 20,000 sitaana uu fadhiyo oo candhuufta tufayo dhan walba ya ducaynaya, digriga qaadaya, beelhayada isdhex yaacaysa. Fo labadii laba daf yidhi, walaalayaal, masaajidkan agtiinaan idinka soo booqan. Odaygii baa dee arkay in meeshii la soo galay. Dhowr dee kii tusbaxa weynaa kutenaa, shiikha shawarkii baa gaadhay, han laga tegin oo kaale heblaayi iyo odaygeedina waa bukaane ku akhri. Saari bel ku gashay hulee biletale, maantu baad bad gashay, qamiiskaa yar baa kuu keenay, soo ma aha? Waxaan ku odhi, walaal, meel baan arrin ku leeyahay, waan idin wada ducaynaya, naadna madiibad keen, tiina waxbaan ugu tuftufa inay ku bugsatay kala tiima haye.
Arrintii masiibooyinka dib inoogu dhig.
Waaye.
Maanta sheekh baad horta.
Haye, waa Haye.
Dariiska sheekhaad soo qaaday. Diinta intee la bata taqaan horta?
Horta qur-aanka waa dhameeyey. Tafsiirkana in badan baan dhigtay. Weliba intii dambe.
Waan gartay.
Intii hore maan haleelin. Intii dalku xorta ahaa ayaan in doora siiri dhigtay. Markii hore sida wadaadku waa ii dareeriyey. 30-ka jisba.
Waad dhamaysay.
Asmaada see Ilaahay 99-ka anoo 7 jira, malcamadii koowaad oo macalin Deyr oo reer Xaaji Saalax ahaa ayaa qaybsiiyey.
Waan gartay.
Adigu ducooyin kale in baan aqaan. Carabidana dee iskuulkii waan galay oo in dooraan aqaan. Dabeedna Maxamed waxaan kugu daalinayni dee wanigii jabhadoobay. Markii aan jabhadoobay waxaan noqday dee qof wax badani ka tagaan oo dee wax badani ka xumaadaan oo dee disibliinku kaa xumaanaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabeedna show salaad iyo riwaayad ba waan iskaga tegey. Waan iska qaylaa oo dee Ha, kutuba xoor halkan ay kaga wareegaysa baan noqday oo iska qaylaya.
Xoor baad noqotay.
Dabeedna islaantaydii oo aanu markaa cusub tahay, cusub aan isku yaran cusub lahayna oo ayaa tiri niman tabliiq ah, war ninkan iga kaxeeya oo tabliiqa ku dara.
Waan gartay. Maxay aragtay islaantu markaa?
Waa gabadhaydii.
Haye, maxay aragtay?
Waa adigu xun bay aragtay in odaygii aanu dee salaad ba usoo tukinayn, iyana yara sheekhad bay ahayd. Isna uu iska hurdaadiyey. Waxba walaa eedaan wax damqayaaba ma jiraan.
Iga kaxeeya bay tiro, tabliiqa raaciya.
Haa, niman bay igu dirta. Nimankiiba adigu waxay xoodaamiyaan ba saddex cashan raac baa la yidhi. Nimankana berigii hore oo wax dhacay oo aanu dib uga wada sheekaysanay tabliiqiye Ramaso yimaadeen. Ramaso ayay yimaadeen oo wayna wacdiyeen anagoo qayilayna. Waa laba nin. Dabeedna waana SNM-ta. Yaa Ilaahay dartii noo raacaya bay yidhaahdeen. Dabeedna anigoo markaa riwaayad ba uga jeeda ayaan anaa idin raacaya, direeska xabashadii iyo qorigiiba waa soo qaatay iyo macal gogoshii. Labadii nin way baxsadeen.
Miyay kaa baqan markaa?
Dee waxaas tirahdaa xagee ku soo socdaan? Laba sagaalay ku soo socdaan. Dar Ilaahay soo maaha arrintu, adeer. Aniga midh la yeeli maayo, halka martaan baan idinla maraya macal qorigeyga.
Ina Mariya.
Ina mariya. Dee nimankii way baxsadeen, way dhuunteen. Nimankii markaa waan dee arkay, waa maalintii ugu horreysaan maqlo yaa dar Ilaahay noo raacaya. Waan iska aamusa. Soo wareegtay, nimankii baanu ku kulannay shiikh oo wax duubaha. Waa laygu dara. 3 casho ayaan masaajid aan hal ku qalay intii jabhadii suuqsada meel la yidhaahdo masaajid baa ku yaalay. Faqashtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii kaloo dhan way gubtay. Dabeedna anagoo lixdaneeyo oo dhowr neefna xoolaano wadana oo buurta soo galayna ayaa roob meeshii nagu qabsada. Dabeedna masaajidka laftiisa baan hal ku horgowracay, 100 askari la geliyey.
Uu ku tukanaya miyaa?
Waxay kaga tukanayeen oo roobkaanu ka gala.
Marka miyaan midkiinaba tukanaynin?
War walay ka tahay. Boqolka iyagu halkii maanu hilibkii ku cunno gawdhintii.
Dabeedna dee jabadda waanu sheegayna waliba xaqudirira iska waxbaa khaldan dee. Dabeedna waxbaan kugu daalinayay, masaajidkii waan ku baxa. 1dii habeennimo ayaa lay toosiyey. 1dii habeennimo ayaa lay toosiyey. Waa suuqsado, waa meelaha ugu qabow dalka. Weysada xamili maysid, adigu iska weysaysti, iska hee keliyahay fadhiisan gaariga weyse.
Saddexdii cisheed baxday weeyaan.
Ee baxay, keliyahay fadhiisan gaariga kilo kama garatidi. Markii aan weysaystay, iska tugtukaday, waagi beri saddexda cashaan soo dhammaystay. Shiikh baan imi layeeshow, ijtimaac baa ka jira halkii jameeca weyn buu marka ahaa, halkaasaa la tegayaa, toddobadana ugu dara bay tiri. Show meelaan ogeyn baa layga sidhibinayaa.
Oo islaanta dabadaba kaa wada.
Haa, toddobadiina waa lay dhiibay, habalina wada. Toddobadii markaanu nimi, Sheekh Ismaaciil Allah yarxam oo tabliiqa haysta, niman wadaadaanu meesha ku kulan. Ilaahay mooyaane cid wax ku yeeli kartaa ma jirto, Ilaahay mooyaane cid la baryaa ma jirto, Ilaahay mooyaane cid lagaa baqa ma jirto. Masaan ku yidhi beentaa weeyaan. Sheekh Ismaaciil baa sidaa yidhi. Iyo dee tabliiqii aan juq nimanka malaa'ig baad moodo qof qof taaban maayo, waa dhowr boqol oo nin, dhowr kun oo nin aan qof qof ku dhacayn oo malaa'ig moodo wada labisanoo aamusanoo edo badan dee. Dabeedna ninku muxuu yidhi? Aniga been baa sheegtay, wallaahi cid ka fulaysani ma jirto. War miyaa inaan rabansan ku kulmin oo idaan iga baxsan? Labadii nin way soo heleen oo wallaahi waa markaan ogaaday in jadwalkoodu sax yahay, ay yidhahdaan way iska tageenuuni.
Sax yahay.
Wakaa Sheekh Ismaaciil baa adiguna wacdiyadoo Sheekh Ismaaciil baa farta taaga. Waxaan ku sheekh, goormaynu dagaalamayna? Aniga wax kale hay sheegin, meesha waan arkaaye. Dabeedna si dhib yar baa ii qanciyey.
Xagee doonaysa in lala dagaalamo marka adigu?
Dee anigu waxaan leeyahay gaaladan iyo waxay sheegayaan. Waxaan goormaynu dagaalamayna? Aniga wax kale ha igu wareerinayna. Wuxuu igu yidhi marka dunida islaamka maqshir iyo maqrib ee kuwa nuclearka haye aynu muslimiinno, muslimku maanta waa ka dhibic ya ee dadku iimaankoodu buuxsamo ayaanu dee wixii hadhaaynu iska celinayna.
Waan gartay.
Adigoo halkii baanu sheekhii ku soo dhammaysan, 40 baabaad garhka lay geliyey.
Haddana?
Haa. Waa odaygoo ha fadhiisan. Horta waan ka faa'iideeyo, salaada beegama tegin, Maxamedow.
Waan gartay.
Been kuu sheegi maayo.
40kiiba soo lacday markaa.
Waan ii soo jeesto markii 3 casho ka harsanay, garhkay ogol baanu marray, taysaanu marray, xidhintaanu marray, meeshaasaanu ka baxnay, Gabiiley baanu marray, waxaanu tagnay meesha laga kala baydh. Anigu dee wadaadada iyo waxaynu yararku wada wataan, laba inanoo yaryar oo baa laygu dara. Garhkula markii horeba garh aadu dheer baan lahaa oo dadka waddada maraya binlaadi wakaasay odhan jireen. Dabeedna waxaana lay xidhay qamiisaan xidhana, waa kii iigu horreeyey. Nimankii qamiis ayaa laysiiyey, cumaamad baa laysiiyey, tusbax baa lay dhiibay, koofiyad baa lay dhiibay. Sida cumaamadda koofiyadda lagu duwa baa lay baray, salaada duxaha iyo leylka iyo mid walba waa lay baray, ducooyinkii waa lay baray, adkaar kale oo iyagu leeyihiin oo gaaro afar lama taaban karo, afartani waa sidan, afartan lama faragelin karo, waa ay bareen.
Waan gartay.
War adigu ilaa kabaha inaan dadka ilaa inaan u qaatamo inaad gashan karin, cuntada sida loo cuno, kaaga sida loo seexdo, waxaaba anigu maan aqoondiyey. Dhanka dunoon u jeesanayay. Adkaar badan bay bareen. Iyadoo niyoo meesha 3 casho ka harsan tahay ayuun bay gala bay yidhahdeen, orodoo waxaa la qaadayaa jumladii, labadan ina raaco, dikriga adigu u hay, ilaa waxba garan maysidii. Nimankii waan soo raaca. Waxaanu nimi meel qaaduwala oo dhan waa kala baydh uu ku xisaabtamayo oo shiikh tusbax 20,000 ina sitaana uu fadhiyo oo candhuufta tufayo dhan walba ya ducaynaya, dikriga qaadaya, beelhayala isdhex yaacaysa. Fo labadii laba daf yidhi, walaalayaal, masaajidkan agtiinaan idinka soo booqan. Odaygii baa dee arkay in meeshii la soo galay dhowr dee kii tusbaxa weynaa. Dabeedna intuu seef yar la soo boodoo galka ka soo dhuftay, anigu dee dibaddaan taaganahay oo waxaa ayuu labadii laamiga bidca iyo bidcadu dhashay. Aniga way dhaafayoo labadii laamiga eryadoo laamigu ka tallaabiyey. Waa kastanka soo ayay dhinacan bariga kaga soo jeedaa meeshu.
Waan gartay.
Kastankina galbeedku naga haya.
Waan gartay.
Markii uu soo noqdo diyaarkii ka soo haray ee labadii laatoo yidhaaheen dee ayuu anigii arkay, wuxuu mooday kii meeshaba haystay. Waa 100 jir ninkaasi. Ma maqlaysaa? Bahalku jeeni qaaran yahayna 17 jeer buu isku laaba.
Tusbaxa.
Haa, seeftiibu gadho gadho igula soo yidhi. Dabeedna dee talaa igu caddaatay.
Intan odaygii markuu igu soo dhawaa u gooye baan dhexdaa qabto, waan isweydaariyey. Waxa la bushtii uu yidhi soomaba kicinba. Odaygii baa falaag. In dhowr jeer kamaa dow soo maray tababarkeeda ayaa show taabtay oo laf noqday dee. Waa midaan Jabuuti ka oo kaloo askari saan u galay.
Muxuu noqday odayga markaa?
Odaygii wuu miyir beelayba. Jugtii aan madaxa dhulka ugu dhuftay. Wax alla iyo wixii naag joogay kabadhada, wixii maqaayad haystay meesha, show waa shiikhoodii.
Waa sheekh.
Shiikh hebeldhima yeeyun bay yidhaahdeenoo meeshu dhagax ma lehe, baxo dhoobaa lay fujista, koono walba oo laygu dhufta. Anigoo ordayaan steeshinka xaggiisa u cararaya kastamka. Laba ninoo markaan kuleeyahay aslamtu waa awliyo, laba meesha ku raamaystay oo aanu isnaqaanay ayaa i gartay, waa nin Cabdijalabi eryanaya, waa ka reeba qamiiskii yaraa dee dacalkan haya, kumadii yare daclay belay haysata, walaahi nin Cabdijalabi dilaya kana kuwii baa iga reebay.
Waa gartay.
Stationkina waa meesha gudaheeda waa laygu tuuro.
Waa lagu xidhay.
Haa, khamiistaad moodaniya in laysoo doontee. Waa khamiis. Qam stationkii baa laygu tuuray. Odayga de waa baralatigoo la qaad baan u malaynayaa.
Oo nimankii may kula socdeen?
Kuwii waana dhegeyso. Kuwii yaraayaco masaajidkii ku noqdeenoo ilaymaba imanba. Ilaahay laysoo daayo ilaa maalintii sabtida. Dabeedna halkii baan iskaga diriyey. Jimcihii oo dhan baan iska joogay. Cida waxba iima keenin.
Waan gartay.
Kuwiina iima imanin. Sida arrintu ku timaan kuu sheegayaayo. Laakiin waan iska tukanayey. Markii shakadii subaxii sabtidii gaadhay ayaa la soo saaray sidii qoladii hore ee kurtin. Soo baxa. Waanu soo baxana. Markii aanu soo baxnay buu yidhi, soo adigu kii shiikha dilay ma tihid? Waxaan ka baqanaya intaa ka welwelayay kutub baa la soo qaadanoo meeshan galbeedkana dee suufiyaa ka yimaada.
Waan gartay.
Waxaa lagu odhan doonaa maxaad shiikha ku dishay oo dee waa wadaadkii reerka elayni. Adna dee alif soo rogan maysid. Talaa igu caddaatay. Askari baan ku waryaa, markuu buuggii qalinkii dadkii la hadlay dee bar la sii daayay bar ayuu yidhi, waryaa, maxaad shiikha ku dishay? Isagoo ku shiikha ku dishay aniga midhiga qori maysid adigoo kale tag.
Waayo.
Ha dhegeyso, waayaan ku uri laad baan kula dhici. Dee anigu ma joojiyey askarta. Waliba laad baan kula dhici. Ina shiikha shiikhaasaad haysa. Taliyihii oo agka taagan baa soo booday. Waar muxuu leeyahay? Waa ninkii shiikha dilay. Shoo magaalada waa ogta, waa ninkii shiikha dilo, kadinkaba laygu sugayaa. Kuyoolada raale, maxaa kugu dhacay? Cadhaa markaa ay haysa kuwii ima iman, gaaja ay haysa, waxna iimay keenin. Iyaguna waxba imay siin. Steeshinku kiin Hargeysuun buu dhaameeyey. Waa mid uraya qudhiisu, sibirkiina waa seexday. Dabeedna gebigoo madluum baan ahay.
Waan gartay.
Nimankii aan soo raacay baan ka sii cadhaysanahay, aan idinku soo noqon dee. Dabeedna waxaan oraa dhegeysta, ninkii waa ninuu daba nin weyn ahaa kan yara oo biiga dawaan wax yaro carruur dhig shilaab ku yidhi. Dabeedna warkuu yaawiyaabay oo uu xusley toban kale daax uu libka haystaa. Isaga gebigiisa waa gel hore ku kala tegey, shilaab baa ku filaatay. Wallahi hallaad kula dhici weliba adna waxba kaa qoraya. Dabeedna tani baa war maxaa dhacday? Waxaan ku war niyoo dhegeyso, 400 oo sannadood inta aan anigoo iminka dee 60 jir ku dhow dhow iyo intaan ogaa, shiikh baa galbeed ka imanayey, bari buu imanayey, calan buu sitay, dadka Ilaahay ka yaaba unbuu lahaa, ari iyo geel iyo lo iyo inan isagoo tuu soo noqon jiray. Dadka wax kale uguu sheegaynin. Anna anoo bariiskaygii sita oo waxaygii wataa ayaan Ilaahay ka yaaba oo waa ila dagaalanteen, waa iskugu kay tagteen. Waxaan kuu sheegayaa maanta wax waxa doontaan sameeya, igu sameeya, ballan baan se idinku qaada, shiikh dambe oo galbeed ka yimi inaanu Haa, shiikh dambe oo galbeed ka yimi inaanu dowgaa shiikh ka soo bixin ee aan naagtana ka qaado.
Station gudihiisa ka
Dawanay dhici jirtay. Shiikyada awliya dee niman loo yaqaana meesha mari jiray. Waan ka qaadaya anigu, waa xeerkaa dhigateen. Isagaa laa ilaha illa wax ka badan sheegay, Ilaahay ka boqon buu isna lahaa, anna Ilaahay ka baqa wali anigu bariiskaygii baan sitaa, isagu siyaanu guranayay. Nimankii baa hareeraha eegado show magaalada waxaa jooga nin reer shiikha oo Cali Ergin la yidhaahdo. Cali aad buu ii yaqaanaa oo kastamka iyo dayuuradaha jooga. Cali baa la doonay oo waa bal iska fadhiistaa la yidhi oo de waan xumbaynaya. Caadifadii jabhadnimada iyo culayskiina wuu iigu jiraa oo waxbaba ka biqi maayo dee. Dabeedna Cali baa loo yeedha. Cali baa ninkii oo duub leh uu ogaayay dee jabhadka ahaa oo shiikha loli shiikh direere waxlaayey. Dee shiikh baa waxlaayey baa lagu yidhi.
Balkaalayaad galato maralii markuu arkay ayuu qosol labadaas axsaaday ilmada wii eega wili war ma shiikhan ahaa? Shiikhana waa annaga buu markii dambe yidhi. Waxa la yahay wixii uu qaba shiikhii kalena anaa qaba, xirta jaadkeedana maanta anigaa qaba. Ma maqlaysaa? Dee kolley hoos buu wax ugu sheegay.
Waan gartay.
Anigiina wuu gacantuu i qabto, meel bii iga quraaciyey, lama xirin, waxba laygama qorin dee. Meel baan ka quraacda. Dabeedna war maxaa dhacay buu, war bilaaya igu dhacday baan idhi. Bilaayaan soo raacdo, nimankii iima imanin. Dee waanaan xidhnaa. Kuwaasna markaa u dudaya. Masaajidkii baan tegey. Ay weli sidii u fadhiyaanoo ay wax akhrisanayaan. Horyaadheen, maxaa igu ima wadan, wax igu keeni weydeen? Markaasina dikrigaanu ku hayn ooyadiin iyo dikrigiina waban ka sii dara. Ma dikri ay soo daynayey? Shandadeeda yareed baan qaatay. Arbiciinkii maan dhamaysan. Kadinkaa ka soo booday.
Waad soo carartay.
Haa. Lacag yaroo markaa Cali isiiyena waan Cali isiiyena waan sitaa. Waan iska soo lugeeyey.
Waan gartay.
Cadhan dee basahay. Markii aan soo lugeeyey, show dee meesha baabuur baa inaan ka raaca ay ahayde. Nimankan aan dee diidanahay aan la socdo. Waan iska soo lugeeyey.
Lug baa dabada qabsatay.
Halkaasoo kale aan weliba magaalada uga soo baxa. Show buushaale meel dhul meeshaas oo ijaare iyo dee meel aan dhul aanan garanayno bu'aya oo sogsog badan baan daf iska idhi. Sidan sogsogtaydii iskaga raacraacayay ee aan lahaa dee gaashaqaadna waan abanaya, Hargeysa ku beegantay waan garanayaa. Gabiley baan isleeyahay markaa kaalay. Gabiley lagu tago, Gabiley gaariga ka raac, nimankaa haysarkina yidhi digrigaanu ku hayni.
Nimanka ma u sheegtay inaad tagtay markaa?
Way arkaan shandadii markaan qaatay. Soniga ma digri ay soo daynaya aniga? Ha igu iman digrigaan ku hayno annaga tago.
Daba iman.
Cidigama daba iman. Dabeedna Iska soo socdo.
Soo socotay.
Halkii markaan ayadii soo dhex galay ayaa meel geeda baa lagu urursan yahay. Show oday sakaraadahoo ay tii u dambaysa ay tahay ayaa joojiifa. Malaa laba islaamood uu qabo ayaa midba dhinac ka fadhida oo mid dhulka xariiqaysa. Halkan xaabaa la dhigay badan oo sogsoga. Awr baa meel ku xidhan loogu talagalay axanka odaygan wuu jibaadayaa. Dee waxa marka xuurtu yeelaysunbaa u hadhay. Shiikhaaw, shiikhaaw, anoo dhaba yar cunaya, soo baydh, soo baydh. Inta geedkaaga in leeg baanu jiri ku soo baydh. Shiikh, nabad, nabad, shiikhoo ninkan naga buke cashar noogu tuf. Waana yara gaajooraya in doona soo lugiyey. Aniyo bal kuwana casharka ugu sii tuf. Aniyo bila xubin laga aqbali waaya. Dee waxaa shiikhnimada ii keenay reer Xamarka waxay dhahaan shan beri shiikh laguma noqdee. Waa qamiiskan yar iyo koofiyadan yar iyo hubkan yaraan sitaaba dee shiikh iga dhigay Maxamedow.
Waan gartay.
Waxba la kugu daalin. Ma dibad yar baan soo xala, waa lay keena. Waan ku akhriyey intay faatixadii iyo intii aan garanayay, asmaadii 99kiina waa raaciyey. Ilaahu rabbiga ku daweeyo, sheexna waa ku siiyey. Inaadeer markii aan saddex afar jeer marba ku tufay qur-aankiina ayaaba odayga sidaa ay yidhi masaas naftii baa ka baxaysa. Shawaabuu jimicsanaya, ugu bogsaday. Waar balinkaartanday. Odaygaaba sare fadhiistay ay nafta ka dhowrayeen. Ile markaasay ii sheegeen in qaalinkana loo keenay meesha in lagu axmo. Qaalinkana meesha ku dabranna in axan loogu keenay, xaabadana loogu talagalay dee aaska iyo duugta.
Waan gartay.
Odaygaaba jimicsaday.
Waad u kacayba.
Intuu fadhiistay buu yidhi, laa cuntiya weyse ii keena wataa Ilaahay iga dufujiyo nabarkii. Anigii baa naxay, anigii ayaa naxay. Shiikhow, halkan fadhiiso, caw baa lay keenay qurux badan iyo barkin iyo sijaayad. Halkii baan iska fadhiistay geedka shiikh. Ninkii baa cuntadii loo keeno, cuntadii ku guray. Wuu weysaystay, waabuu kacoo tukaday. Islaamihii midilulka xariiqaysta dee meeshii masiibada dadkii wada murugaysnaa. Watan shiikh layloo soo diray baan halkaa guriga agtiisana ka maqlaya. Ya shiikh kalama lama maraya meesha.
Waa maasha Allah.
Shiikh horta wuu bogsaday. Bariis subag laa lay keenay iyo caano oo aadoo fadhiyo aan isla lama lulinba, deg baan ka siiyey. Markaasaa la shiikhow, caawa waa mawluudkaad noo akhriyaysaa, aroortana dee waxaanu ku siinaynaa wax wanaagsan. Yaa nala joog caawa, mawlid kale noo akhri. Saalima mawlid baa taqaanaa? Weligiiba mawlid ma akhriyin.
Haryaa fashilmine.
Albustaanaad taqatay.
Haa, intaa iyadoo arrintii noo taagantaan tashanayo ayaa mid kale halkaa ka soo baxday. Sho meesha kanaaca hayso oo dadka ayaa iyaguna bar kanaaca haysa, kana xanuun caadiya baa hayey. Kutenaa shiikha shawarkii baa gaadhay. Han laga tegin oo kaale heblaayi iyo odaygeedina waa bukaane ku akhri. Saari bel ku gashay hulle billatale maanta baad bad gashay, qamiiskaa yar baa kuu keenay, soo ma aha? Waxaan ku idhi, walaal, meel baan arrin ku leeyahay, waan idin wada ducaynaya, naadna madiibad keen. Tiina waxbaan ugu tuftufa inay ku bugsatay kala tiima haye. Qoladana waxaan ku idhi, waxa liyo karaamadii ma iibiyo. Ilaahay hadduu idinku bogsiiyo inagu asturay, nabadgelyaha mawliidkana cudul doonta. Arrin baa gabiila iga taalla, galbeed baan ka imi, ya xalay wo jalaan ahaa, Jigjigiya inta ka sheesaan ka imi, waan sii socdaa, nabadgelyaha. Dabeedna ibixiyo ibixi. Odaygii 15 jeer halkaasaa wax igaga taagnaayeen adeer. Naftaaba i haysay. Ilaahay baa shiikha uu kaa soo diray, xaggee lagaa helaa? Hargeysaa layga helaa. Ii tilmaan meesha lagaa helo. Markaasaan ku idhi, guriga nin aanu isku yaro faamili nahay, meel wala iminka hudheeliyaasha laga dhigay oo oryataga ka soo horjeeda, makhaayaddaa igu saa layga helaa. Shoo nin baa lacag intuu aw neef malaa geela iibiyey, dee lacag milyan iyo googo ah ayaabaa lay keenay inaadeer. Anigoo kamarad iyo sito oo dee soo noqday oo aan nimankiina u tegin.
Tabliiqii.
Tabliiqii shiikhi maan tegin oo wasaaradaydii iska tegey oo iska sitaa kamarad iyo wax iska laalaadsanayoo isla baxa iyo baan makhaayadda dar lala soo maray. Inamadii maalintii meesha joogay ayaaba inan fadhiya.
Waan gartay.
Magaciina waa laygala hala, qoladana waanu garanaynaa bay yidhahdeen oo inuu noo yimaado ba u dhow waa la kulma. Dee ninkii baa isu kala dabay, ninkii dona shiikhii maahee wax kaluu sitaa maanta. Waa arrin leniyo horta balaayaan kaa qusinay, balaayo maahe. Ninkii lacag buu siiyey, wallaahi milyan iyo googo bay ahayd. Uu yidhi waa waxa kuu soo dhiibay aabbo. Ma maqlaysaa?
Odaygii baa dhalay.
Haa.
Waan gartay.
Aabbaa kuu soo dhiibay, waa kii kula ballamay.
Waan gartay.
Insha Allah bismillaahi kariim waanad noo iman buu ku yidhi. Gurigii waad garanaysaa. Wakaa xiriirkii telefoon dhulka ma jirin markaa.
Waan gartay.
Macal wantanku ma jirin.
Waan gartay.
Qofkii bahalkii laa dheeraa eljiga loolan jiro qof qofsito ayaa markaa dalka soo galo, $50 iyo wax lagu shubto.
Waan gartay.
Dee miyaan horta nimankii dibna isumaanaan arag. Waxaase iigu daray markay tii kale tiri kana ku tuf, kana kaalay ku tuf ka odhadii. Horta shiikh Ilaahay asturay ayaan ahaa. Nimankaasana daba kaaga warrama. Nimankaa tabliiqa la yidhaaho, qofka raaca horta adkaar badan buu baranayaa, eedo badanna oo islaamka looga baahayana wuu baranayaa. Calayhi salaam, Nabi Maxamed wuxuu ina baray ilaa sida loo kaajo, sida qasiga looga, sida jamaaca wax aanu inoo dhigin macallinkii dunidu ahaa, sida loo seexdo.
Waan gartay.
Wadaadana baad arkaysaa imika kuwa dee ay buunbuuninayaan oo dhankay doonaan u jeesta, markaas in dhinaca loo jeestaaba aanay waqooyi iyo halkaa tahay, adkaarta la ismarinayo, waxaasoo dhan waa xijaab. Markaad Qur-aanka dib u baadho, waa dhammaantood waxay ka soo dhex baxeen ay Qur-aanka ku dhex jiraan.
Si fiican.
Marka Maxamedow, orda dadka waxaan kula talin lahaa, kolleyba iminka dhowr iyo 10 baynu maraynaa mahdabood, bal qolo walayba mar soo tijaabi Tabliiqa oo noqo daaci.
Tabliiqa.
Wax badan oo xunna waa ka tegaysaan, oo qaadku ka mid yahay, oo salaad la'aantu ka mid tahay, oo xantu ka mid tahay. Xumaan badan baa marka aad tukato inaga tegaya. Marka dadka Soomaalida iyo muslimka guud ahaanba waxaan kula talin lahaa, war tabliiqa ha la ogaado.
War tabliiqa ogaada.
War tabliiqa ogaada, way iga dhantahay.